Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland, waxaanu ku tilmaamay mid taariikhiya. Waxaanu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay mar kasta ka xumaato horumarka Somaliland, taa beddelkeedana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga dalkooda.
Leedan madaxweynaha u diraya waxa weeye in safarkaasi yahay safar taariikhiya oo ka bedelay Somaliland xaaladii hore ku jirtay. Maanta qadiyadda Somaliland waa qadiyad si caalamiya looga doodayo. Jaraa'idka ugu waaweyn adduunka uu ka mid yahay New York Times, ay ka mid tahay wakaaladda wararka ee Associated Press, ay ka mid tahay Business Insider iyo qaar kaloo lamidoo fara badani. Ilaa shalay way lafagurayeen, waanay ka hadlayeen. Markaa safarkani wuxuu waxa weye qadiyadda Somaliland wuxuu gaadhsiiyey meel aad iyo aad u sarreysa. Run ahaantiin waad arkaysaan siday uga falceliyeen qolada Muqdisho joogtaa. Nin 4 kilomitir oo isku weer aan maaragtay aan ka talin karayn, dhowr iyo toban kun oo ciidan ay maaragtay gaadh ka hayaan, aan maaragtay amarkiisu aan u dhaafayn gidaarka madaxtooyadu, inuu waddan aanay xidhiidh lahayn uu yidhaha waxa weeye waxaan u jarayaa xidhiidhka, waxay tusisaa aqoon darrada iyo maaragtay degdega ku jirta. Ka run ahaantii madaxweynaha iyo wafdiga la soo waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waa safar guule qadiyadda Somaliland ku soo jeediyey isha caalamka, halkaana kulli ka sii socon. Waana waxay ka mid tahay tiirarka waaweyneen ee barnaamijkii uu xisbigu ku galay waxa weye doorashada madaxweynuhu ku hogaaminayo. Marka run ahaantii waa hambaliyo. Shacweynaha Somaliland waxaan leenahay u diyaar garooba qadiyadeenna. Waxa ay qolada Muqdisho joogta ay ka qaadi karaan ma jiraan. Waynu wadaynaa, aynu u diyaar garoona inaynu naf iyo maal iyo maaragtay aynu hurno qadiyadeenna. Aadna waad mahadsan.
Mudane wasiir, madaxweynuhu safaro kala duwan ayuu baxay oo Imaaraadku ka mid tahay oo Jabuuti ka mid tahay. Safarkan maxaa loo buubuunaya oo safarada kale kaga duway?
Safarkani kow horta waa waxa galbeedka Africa marka koowaad oo mandiqadeennan uu ka baxsan yahay. Waxaa kaloo kaga duwan yahay qaabka loo soo dhaweeyey oo runaantii ahaa protocol aad iyo aad u sarreeya oo idinkuba aad ka arkayseen. Waxa kaloo uu kaga duwan yahay nimanka Muqdisho joogaa waxay istuseen beryihii dambe dhaweyd inay iyagu caalamka ay uga dhan yihiin Somaliland. Marka tiiba wax ka bedelay oo waa tay liqi kari laayihiin maanta. Intaa waxa dheer, maamuladii hore Muqdisho ka jiray dulqaad bay lahaayeen. Qoladani waa qola aan dulqaad lahayn. Aad ka arkaysto qaabkii ay u dhaqmayaan inay ku jirto isla weyni iyo kelitalsnimo. Marka waxa weeye xidhiidhadaa socday Somaliland ay gaadhay ayay qaadan kari laayihiin oo u cuntami weyday.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.